Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku shaandheen ku sameeyey golihiisa wasiirada ee xukuumadda, kuwaasi oo qaarna uu xilalkii ka qaaday, halka qaar kalena uu ku maamusay xilal cusub, qaarna uu ku sameeyey isku beddel. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel maanta aragtidooda ka weydiiyey isku shaandhayntii uu xalay sameeyey madaxweynaha Somaliland. Ayaa aragti kala duwan ka bixiyey, isla markaana hambalyo u diray guddoomiyihii hore gobolka Togdheer ahna iminka wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland, kaasoo ay ku sifeeyeen shakhsi waxqabad ku suntanaa gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ka hadlayaa maanta isku shaandhayntii xal uu sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan u arkaa isku shaandhayntaasi mid lagu raadinayo codkii uu Kulmiye ku noqon lahaa mar labaad hoggaanka dalku kula wareegi lahaa. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan u arkaa siyaasada aanan ku habboonayn dalka wakhtigan hadda lagu jira, sababtoo ay tahay waxaa lagu jira abaaraa lagu jiraa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in dalka samatan bixin loo sameeyo. Uma baahna maanta wasiiro fara badan iyo agaasimayaal fara badan oo la magacaabo oo ah ku qanci bulshada. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waan soo dhoweynayaa in loo soo magacaabo Master Ramaax gobolka Togdheer. Waxaanan kusii sagootinayaa barasaabkii hore Master Qabo oo magacyo fara badan looga bixiyay gobolka Togdheer ee loo magacaabay wasiirka qorsheyntan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka
Somaliland. Waxaan leeyahay isku shaandhayntan uu sameeyey iyo isku beddelkan uu isku bedelay. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntan uu sameeyey. Mar labaadna waxaan doonaya inaan u mahadnaqo barasaabkii halkan laga bedelay, Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire, oo runtii ahaa haldoorka gobolkan uu ku faano ama baalasha uu ku duulo. Waxaan lahayn un deen lahayn madaxweynuhu yuu idinka bedel inta abaaraan, waayo Qabyatire waxuu noo ahaa annagaa magaca ula.
Barasaabkana laka bedelay barasaab aad ayaa aad u waxqabad badan buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka cambaaraynaa madaxweynuhu inuu beddelka ku degdego. Qabyo tira may ahayn, hase ahaatee barasaabka cusub waan soo dhoweynaa.
Barasaabkaa la bedelay Qabyo in wakhtigan xaadirkaa in la bedelo maaha in abaaraha lagu jiro, waayo waxaa nin muuqanaya oo gobolka u dhaqdhaqaaqaya iyo bulshadaba.
Anu waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Masar Ramaax Cali Hayste. Waan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowo gobolka Togdheer. Waxaana sii sagootiyaya barasaabkayga hore Maxamed Aadan Qabyad Tire. Waan leeyahay gobolka wax fiican buu ka qabtay.
Waxaan soo dhoweynayaa barasaabka gobolka loo soo magacaabay Mr Ramaax. Waxaan sabootiyeynaa barasaabkii hore oo
Barasaabkii hore ee gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo runtii bulshada reer Burco ay aad uga naxday bedelidiisa laga bedelay. Waan hambalyaynayaa marka hore.
Magacaabistii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u gartay shakhsi qaran oo runtii muhiim noo ah, kaasoo la yidhaahdo guddoomiye Qabyatire.
1 2 1 2 1 2 1.
Waxaan u arkaa isku shaandhaynta aad baan u soo dhaweynayaa ka gobol ahaan, oo afkii gobol ku hadlaya dhowr siyaabood baanoo ka eegaya. Isku shaandhayntan waxaa wasiirka qorshaynta qaranka noqday guddoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo ah leh taariikh aada u ballaaran gobol ku leh, asigoo waxqabad ballaaran ka muujiyey muddadii koobnayd uu joogay gobolkan, hadday dhinac kastaba tahay. Ee cusubee la magacaabay ee gobolka loo magacaabay Maxamuud Saleebaan Ramaax, kaasoo ah gobolkii uu ku dhashay, gobolkii uu wax ku bartay, gobolkii taariikhdiisa.
Soo gabagabeynaya, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, uguna soo dhaweynaynaa, uguna hambalyeynaynaa. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa isku shaandhaynta waxay sameeyey. Guddoomiyahayagiina gobolkana waa u hambalyeynaynaa. Guddoomiyaha cusubee nala magacaabayna waa soo dhaweynayna.
Marna waanu ku faraxnay, marna waanu ka naxnay. Mar waanu ku faraxnayoo wuu dallacay oo wasiir buu noqday, marna waanu ka naxnayoo dee gobolkii dhammaa maana arag barasaab. Bal xaqiiqa marka runta la doonayo waanu qiraynaa inuu ahaa barasaab na soo mara kii ugu fiicnaa, kii ugu barasaabka cusub ee soo socda Saleebaan Maxamuud Cali Ramaax waa gobolkii shanaad ee barasaab ka noqdo. Runtii uu ka nasiib badan yahay barasaabada gobolka.
Halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga gudbiyo badhasaabkayagii qaaliga ahaa ee laakiin naga dallacay, sida xildhibaanku uu sheegay, iminkana uu u yahay wasiirkayaga dee jooga insha Allahu tacaala qorshaynta qaranka. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan jecelahay inaan u kelmaddeeda u idhaahdo badhasaabkii Ugu qaalisanaa ee na soo maray buu.
Badhasaabkaygii gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyo Tire aad iyo aad baan uga naxay runtii maaragtay, waayo waxa sababtaan uga naxay waxa weeye hawsha adag ee gobolkayga tiilay ee uu u ahaa lafdhabarta u ahaa ayaan maaragtay igu sii mudnayd iyo isagoo gobolka Togdheer.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.